Gooyo dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, aamin, fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool mareed ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka oo aan alaaba wiig walba saacadahan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkaana sida aad ku barteen ba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda gartaan oo iska daayaan daroogadaas xaaraanta ah oo na ragaadisay oo asaageen nagu reebtay oo miisaaniyaddeeda lagu guranayo oo muruqeennii lagu fariisinayo oo maskaxdeena lagu dawaqinayo oo dalkeena lagu duminayo oo dal kale lagu dhisanayo. Ayaan wiig walba waxaanu istusnaa oon istusaalaynaa bal sidii xal loogu heli lahaa. Waa isagii yidhi abwaankii khayr Allaha siiye, waa Xuseen Shir Cayaar Jecele, wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaane, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dalkeennay ku dinshaan oo damiirkeennay ku dilaan oo dadkeennay ku dilaan. Waa gumaysi dahsoone, dulli weeye, daaya qaadka buu yidhi abwaan Xuseen Shire Cayaar Jecel. Aad buu umahadsan yahay doorka uu ka qaatay ololaha la dagaalanka qaadka. Idinkuna adiga laftigaaguna daawanayo, haddaad afarey, buraanbur, rasaas, wax allaale waxaa ridno oo ku ridno waa mugur la reebayo, adigoo Allaha dunidan iskale darti u niyeysanaya, noo soo dir. Waa qaadiid@somalicable.tv ama info@somalicable.tv ama news@somalicable.tv. Intaba waad kusoo diri kartaa, toos bay noo soo gaarayaan. Waa haddaad hayso maanso, waa haddaad hayso buraanbur, waa haddaad hayso xadiis, wax walba, qoraal, akhris, wax walba oo rasaas oo macquul oo macluumaad ah haddaad hayso, noo soo dir. Annaga ayaa laxanka sii saarayna oo halkaa kasii gudbinayna. Kaga qayb qaado ololaha intaas meel aad joogtaanba. Waxaan u mahad celinayaa culammada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, abwaaniinta Soomaaliyeed. Runtii wuu isa soo karayaa, ololihii tol buu helay. Waxaan ku bilaabayaa maanta xafiidullah. Inta aanan u gudbin, inta aanan muuqaalka u gudbin, wax yaraan kor istaago. Waxaan idiin hayaa muuqaal cusub oo uu soo duubay oo kooban Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Laakiin inta aanan muuqaalka gelin, hore ayaanu u niri qaadku waa aafo qaran. Keligay maan orag, culummada Soomaaliyeed oo dhan baa isku raacday, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan baa isku raacay. Mayd waxaa la yidhi keebaa u dambeeyey? Saa la yidhi midka hadda la sii sido. Mas-uul Soomaaliyeed oo xil haya waxaa u dambeeyey kii hadda tegay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aafo qaran buu yidhi oo u baahan in si deg deg wax looga qabto. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeedna waa ku raacsan yihiin hadday xildhibaano ahaato. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay marka haddii aan qirnay, eeg, waxaan qirnay oon isku raacnay diiniyan inuu xaaraan yahay, caafimaad ahaan inuu baaba noo keenay, dhaqaale ahaan inuu na dumiyey, qoysaskii inuu burbur u keenay, akhlaaq xumo iyo kufsi iyo waxyaala horlana hadda la yimid, maxaan u dhowranaynaa wey su-aasha meesha taalla. Sababt intaa haddaan isku raacnay oo garowsanay, soo nooma baahna, soo nooma eka qoodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin, soo nooma eka inaynu inta war waraad see yeelaa, war aynu caqli la nimaadno, bahalkan sidan kuma soconayse. Laakiin dowlad kale inay gobollo hor leh oo aan weligood qaad tegin, Badhan baa u dambaysa, Badhan, buuraha Highland, Kenya dhisatay airportka oo xaaqxaaqday oo tiri "We are deliver mira, qaad baan keenayna."
We will help you airport inaan idin dhisno. Yaa ka duula? Yaa ka dega? Wax kale kama degaan. Diyaarad, laba diyaaradoo qaadaa ka degta Baran. Markaasaa mas-uuliyiinta inta soo istaagaan bay kuleeyihiin, waxaanu soo dhaweynaynaa horumarka Baran. Midnaa soo dhaweynaya, waxaad soo dhaweyseen ba'a iyo hoogga magaalada Baran baan leeyahay. Sun iyo dhibaataad u horseedeen buurihii Highland iyo Calmadow, dhulkii cagaarnaa oo quruxda badnaa oo ay ku dambeysay ugaartii Soomaaliya ka qaxdo oo dhan, meesha keliya ay joogtay ahayd. Haddana waxaa la bilaabay dab in lagu shido, la gubo geedihii. Why? Because Kenya lacag bay u baahanta. Diyaaradaha imaanaya qaada fresh ah waa in la gataa. Qaadleyda xagee ka keeni? Geedihii bay gubeen. Iska daa dadkii uu gubay, qoysaskii uu burburiyey, dadkii uu cilaajka geeyey oo silsiladaha ku xiran, kuwii uu mental health maskaxda ka waalay, iska daa kuwaasi, bay-adii iyo dhirtiibuu usoo dhigtay inuu gubo, qaad awgiis loo gubo. Maxaan u dhowranaynaa? Billahi calaykum, ma waanan caqli lahayn? Ma waanan garaad lahayn? Ma waanan dareemayn? Waxaase ku bilaabayaa maanta amuuraha waa ii kala koreeyaane kufsigan soo batay oo weliba ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo, oo u tacsiyeynaya gabadha yareyd Xaawo, ehelkeedii iyo qaraabadeedii. Xogaha aan soo aruurinayno ayaa waxay sheegayaan dhammaantood wixii wax kufsaday oo dhan inay ahaayeen rag qaad cunay. Bal amuurtaa ka sheekeeya, igamana aha wixii xunba Xaawaale, igama aha, xaqiiq jirta weeye. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa arrintaas ka hadlay, ballan la daawada muuqaalkan gaaban.
Yarkaabay dilayaan, lianna waxa weeye miyir ma joogo, balaayay barteen, qashin bay barteen. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay waxyaalaha noocaasa wada jir in loola dagaalamo. Qaadkaa kowka ah, qaadkan laga ganacsanayo, xoolaheenniina dhammeeyey, gabdhaheennii cirdigoodiina ku xadgudbay, dhallinyarteenniina halkaa dhigay, ummadaha kalena xoolaha milyanada ay ka samaynayaan ayaa kow ka ah waxaa sidaa u gelaya dhallinyaradeenna. Haddii qaadkii la fasaxo oo khamradii la fasaxo oo mukhadiraadkii la fasaxo oo qashinkii dhallinyarada la baro, tarbiyo wanaagsanna horay aysan u jirin, soo waxaasoo kale inay yimaadaan maaha. Mas-uuliyiinta, madaxda, andimada, culimada, odayaasha, cid kasta oo mas-uula waxaa waajib ku ah sidii loola dagaalami lahaa waxyaalaha dhalin.
Jazaaka Allah khayran ayaan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waa farintan jimcihii khudbadiisii bay ku jirtay. Aad ayuu u mahadsan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro sida dhiirdhiiran ee aad bulshada mar walba wacyi walboo yimaada aad fikirkaaga iyo taladaada ugu soo gudbisid. Maxaan ku qaadanaynaa marka? Maxaan sugaynaa marka? Waxaa la yidhi madax meel laga salaaxo ma laha. Wakaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wakaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil hadlay, wakaa Sheekh Dirir hadlay, wakaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf hadlay, wakaa culummadii oo dhan hadlay, Sheekh Daahir oo Cabdi Boosaasa hadlay, ilmadu ka timid markuu qaad ka hadlayay. Billahi calaykum, maxaan ka sugaynaa? War maxaan sugnaa? Waxaan u xayirannahay oo la gudbi la'yahay waa afar nin oo diyaaradaha keensata oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ku jiraan oo hor taagan iyagoo eegaya shilimaad yaryar. Ballan baana ka qaaday inaan magacyadooda halkan kasoo tiriyo. Ra-iisul wasaareyaal horaa ku jira. Bal qayaas adigu, ra-iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed ahna qaadwale, karaamada Alla kaa qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu quluubtooda inuu tuso inay xaaraan iyo wax fiican oo ummadda u dana way awoodaana inay ka ganacsadaan oo isaga baxaan fusuqaan carruurtii lagu kufsanayo. Kenyan waxaa la leeyahay bad qaadanaysa, maxay u qaadan weyday? Dadkii hadday daminsay oo damiirkii ka qaaday oo ay mahsan yihiin oo ay u daaqaan oo lacagta badda lagu fulanahayo, dhulka lagu qaadanayo, annagaaba bixine, see isaga celinayna asaageen? Xaaraantiisa iyo xalaashiisaan ka hadalnay. Waxaan soo qaadanayaa, haddii Alla idmo, kheer Allah siiye, Sheekh Dirir oo asna ka hadlay qaadka. Horta ma xalaalba ma xaaraanba? Bal sida ugu fudud oo aan anigu ka helay sheekhaa noogu sheegay.
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharcigaa inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiye ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waa inuu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha, walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina.
Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeyaan in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan laha mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay, soo maaha? Laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Warmarunbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo baryayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, de aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray. Ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka jooga halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka Ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan.
Jazaak Allah Sheekh Dirir, khayr Allah siiyo. Aad baan u salaamayaa Sheekh Dirir iyo culamada dhanna. Waxaan ka codsanayaa in lasoo badiyo muxaadarooyinka, in lasoo badiyo kelmadaha laga oranayo qaadka, in la wado. Masiibo ka weyn oo ummaddan haysata maalinka maanta ma jirto. Waa in dacwadiisa iyo wacyigelintiisa waa in la badiya. Cid walbana waa inay ka qayb qaadataa, insha Allah. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo xilalka haya, madaxweyneyaasha tirada badan na waxaan leeyahay, war u hiiliya xooggii iyo dalkii aad madaxweynaha u ahaydeen. Waxa ragaadinaya waa qaad, waxa hooyo ooyeysa waa qaad, waxa wiil silsiladaha ku xiran yihiin oo cilaajka ku xiranya waa qaad, waxa gabar samraysa oo sariirta ku kor ooyeysa oo ilmadu ka dareeraysa xijaabka hoostiisa waa qaad. Gabar Soomaaliyeed oo samir dugsanaysa oo ninkeedii qaad gilgilay oo reerkeedii dumiyey. Waxa ilmo yar right now intaa idinla hadlayo fiidkii bay ka tahay Soomaaliya gaaja hayso oo ooyaya. Imagine, balqayaas adiguba, adigaygan daawanayo, balqayaas ilmo Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga oo hooyadiis iyo aabihiis la jooga oo ooyayo, gaaja hayso, oo aabihiis laysku ogaa maanta inuu caano iyo masaariif reerka u keeno, oo aabihiis qaad u fariistay. Hal maaha, laba maaha, waxaan ku dhaaran karaa 10 boqolaal reer oo Soomaaliya maanta right now xaaladaas ku sugan inay jirto, oo hooya sasabaysa ilmi yarkaa, hadba masaasad biyaa afka siinaysa, aabbaa soo wada, aabbaa keenaya, aabba mee? Qaad baa qaatay. Caanihii carruurtana Kenyuu u diray, ilmihiisiina gaajuu ku seexday, qaad baa keenay ilmahaas. Laakiin ooyaya waadahaya, dad baa u dhaartay oo mas-uuliyaddooda inaan danta dadka iyo dalka ka taliyo. Ilmahaas sakiirkaa waa ku jiraa ooyaya iyo lacagtiisii Kenya inta loo dhiifiyo Kartoonmo daroogaa lagu qaatay oo weliba kiniisado lagu dhisay. Adigaa lagu weydiinaya, you madaxweyne maamul goboleed ahow ama madaxweynaha dowladda federaalka ahow. Hooyooyinka aan sheegayo haddaan idiin soo gudbinaya. Waxaan u gudbayaa Maama Fu'aad. Bal daawada dareenkeeda, taleefanada waa u imaanaya. Bal daawada, dhegaysta rag Soomaaliyeed.
Qaadka waxaanu ka leenahay, qaadku waa ninkana ragaadiyey naf iyo maalba. Carruurahayagii ayagoo 18 jira ah oo form 1 iyo form 2 iskuulkii kaga tegey bay qaadka cunaan. Hooyooyinka reer Puntland haddaanu nahay, waxaana dhaawacay oo aanu la barooranayno oo aan dariiqyada la taagnahay waa qaadka nimankayagii iyo carruurahayagii cunayaan. Ilaahay waxaanu weydiisanay dawlad cadaaliya oo qaadka wax ka qabata. Qaadku waana dhibay, qaadku waana dhibay, qalbadaanna jaban, qalbadda waa wada barooranaynaa. Tallaayey, kii qaadka noo bedeli lahaa baanu rabnaa oo qaadka naga soo erin lahaa. Naf iyo maal qaad baana tiray. Tallaayey, waa barooranaynaa, qalbadaanna jaban, qalbadaanna jaban, qalbadda.
Aad Maama Fu'aad aad bay u mahadsan tahay sida hufan hufan oo ay dareenkeeda u muujisay. Waxayna u hadlaysaa keligeed maaha, kumanaan tobanaan kun oo hooyo oo magacood bay ku hadlaysaa. Sida hufan oo kartida leh oo ay dareenkeeda u muujisana way ku mahadsan tahay. Garow waan kula kulmay, mas-uuliyiin baana ka saaran mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo daawanaya hooyada tolla ayay tol beelayay leh inay u hiiliyaan. Qofka ugu horreeyaan siinaya qadka taleefonka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi, barnaamijkaaga aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaane halo.
Waa ku maqlaya, akhi.
Ha, markaan dhahno af Soomaali ahaan qaad waa wax la qaadayo, koob kor loo qaadayo, qofkii cuno waaba qaadan yahay, wuxuu kala og yahayna ma leh. Aniga aadi arkaysid waa cuni jiri, 5 biloodaan joojiyey, caafimaad iyo waxaan helay. Dadka kale oo muslimiinta walaalaheena Allaha ka madoobeeyo.
Alxamdu lilah, maasha Allah, jazaak Allah.
Halo.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Walaalkay magacaagii waa i dhaafay, imuu sheegin. Waa runtiis, waana dhiiro gelinayaa dadka cuni jiray walaalaha. Aniguba waa cuni jiray, waa ka raysta. Walaalkii hadda waa cuni jiray, waa ka raysta. Lama arag, lamana maqal, lamana sheegin qof inta iska daayay ku guul daraystay oo u darsaday. Qof walba oo iska daayay waa guulaystay, waa xayi buu noqday, xarigii Ilaahay buu qabsaday, aakhiradiisaa fiicnaatay, camalkiisa adduun baa hagaagay, shaquu helay, wuu shaqaystay, shilimaad buu helay, sharaf buu helay. Maxaad u ag fadhidaa marka? Adiga cunayaan kula hadlaya walaalkayow. Waxba TV-yada ha daminina markaad ay aragtaan. Colna idinkuma ihi, dagaalna idinkuma wado, jabkaygii baa idinkaga sheekaynaya. Waa ragaas ninka raggaa wahsi iyo caajis iyo fusuq iyo najaas oo dhan u geeyey. Waxa wax kufsanayood hadda maqlaysaan oo Gaalkacyo ugu dambaysa rag qaad cunay weeye. Igamana aha wixii xun baxaawa iskale. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Lama dhayalsan karo, lama dhayalsan karo. International community iyo beesha caalamkaan baryaynaa. 156 milyan baa Muqdisho keliya looga qaylaa. Caqli ma aha, caqli ma aha. Waxaana ku baaqayaa oo madaxweynaha Puntland ugu baaqayaa Maama Fu'aad kelmadii hooyadii hadda hadlaysay, Garow way joogtay markay hadlayso lahayd: "Ilaahay waxaan ka baryayaa midkii qaadka naga joojin lahaa in Ilaahay noo keenay." Maamada waxaan leeyahay, hooyo, niyadda qabooji. Deni baa yimid. Deni wixii u horreeye uu qaadaba canshuurta inuu ku kordhiyay ahayd. Madaxweynaha Puntlandna waxaan ugu baaqayaa, intaa in ka badan baa lagaaga fadhiyaa sidii aad ballan qaaday xilligii aad ololaha ka jirtay, in wacyigelin ballaaran, in hab cilmiyeysan, in loo ballaariyo, in gogasha loo ballaariyo, in si saameyn leh oo qoto dheer, nin vision dheer oo aragti dheer oo meel dheer wax ka eegan kugu ogaa inaad arrintaas strategygii iyo fikirkii iyo talooyinkii annaga aan hayno diyaar baan unahay inaan shaqadaas qabano insha Allah. Meel walba oo Soomaali joogtana waxaan leenahay meelaha looga soo wada jiisto. Qaadiid qof ma aha, waa mabda'a qaran. Isxilqaan, adigaan kula hadlaya walaalkayga daawanayo, isxilqaan. Waxaan u gudbayaa abwaaniinta Soomaaliyeed qaar ka mid a oon kula kulmay iskuulka magaalada Muqdisho, SIU, jaamacadda SIU aan kula kulmay. Waa Macalin Cabdullaahi oo dareenkiisa cabiray. Wuxuu yidhi:
Malaxoolku waa dow nin kastoo muwaadino manfac waxaan cid gelinaya ka mamnuuca aadmiga, mahad baan u naqaya. Miirowga herediga magiciidda aadtaan qofka moogi waa kuma? Waa wax maanka qaado, maalkaaga lumiyo, shuba mariga dhabarko, maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho, qof masuulo dhaawacaan muslimka u bannaanay. Xaaraan maqdacahiyo Ninka meelegsanaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Imisaa murqaan xume intuu qadiyey maatada ka mid tegay sidii awr? Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marba soo dacwaysaa? Imisaa ku kala maqan? Ma mushkulad ka weynbaa maanta taalo reeraha? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Marka weeye guurkuye midhihii ka soo baxay imisaa malaayiin maalintii iskool iyo aadi karin madaysado waxay meel ku tegilay aabbahood ka muudsada. Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Maatadiyeyni sabadiyo magaalooyinkeenniyo meelaha ka dariskay macluul ku haysa, ma macquul la qaataa intaas soo milyaan baan maalintii daroogiyo ku cunaa muqaadiro? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Wuxuu mawla bixiyo ku manaysta aadmiga miyirka u sarreeye, imisaa malaayiin maalintii daroogiyo cuno muriyo deeraa maska? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dilay, dad kalaana maamula. Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dilay, dad kalaana maamula. Haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad muruq ku diidaan, haddaad maya tidhaahdaan, ma afkaa maroorsan. Soomaaliyay noqon, Soomaaliyay noqon, dadkii geedku mariyayay wixii magaca sheegtee mabda iyo damiirlow waa inoo mudahara.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Macalin Cabdullaahi. Abwaaniinta kale oo Soomaaliyeed waxaan leenahay, wax allaale waxaad haysaan suugaan waa munkur la reebayo. Haddaanan gacanta ku qaban karin, afkan ku reebaynaa. Kaga qayb qaata, qoraal ahaan baad uga qayb qaadan kartaa, waa qaadiid@somalicable.tv. Muuqaal ahaan baad noo soo diri kartaa, muxaadar ahaan baad noo soo diri kartaa. Waa aafo qaran, waa masiibo, waa dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysata. Dhaqaalaheennu ma kobcayo, waa ku celinayaa, dhaqaalaheenu ma kobcayo, asaageen ma raaci karno, horumar ma gaari karno inta aan qaadka ku cunayno in ka badan miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed. Miisaaniyaddii dalka loogu maamuli lahaa oo isbitaal oo healthcare oo jidad oo wax walba lagu dhaqi lahaa dalkan oo dhan in ka badan haddaan qaad siisanayno oo aan Kenya iyo Etoobiya u kala dirayno, ma soconayso. Somaliland baan soo qaadanaya. Waxaan ka soo xiganayaa wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, $1,080,000 baa ku baxda edhey, waa qaadka Etoobiya cash iyadoo baabuur lagu raraa, qaad baa soo gala. Hooyada Somalilandna looma ogola dirac yar, baatiga yarka, dambiilaha iyo babisyada ay sameeyaan inay dadkaas kaloo Soomaalida kiilka shanaad degan inay u geeyaan u ganacsata, looma ogola. Why? Maxaan u ogolaanaynaa? Maxaan u yeelaynaa? Maxaan isu bahdilaynaa? Maxaa nin adigii sun kuu keenaya oo aan kuu ogolayn inaad koob shaaha dhinaca kale ku galatid? Why? Go meeye hankeennii iyo qabkeennii? Reer Somaliland waxaan leeyahay, Somalilandnimadu cirka kamay soo dhicin. Rag baa wax ay diidanaayeen, iyagu saxdooda iyo khaladkooda kama hadlayo, wax ay diidanaayeen oo dhibsadeen baa rag dhiig u daadshay oo qabuuraha u galay. Somaliland halkaasay ka timid. Wallaahi hadday maanta joogi lahaayeen oo ay qabuuraha ka soo baxaan oo ay arkaan wax ka socda iyo sida qaadku u dilay agoontii ay iyagu ka tageen oo ay madaxo daraaddood u dhinteen, wallaahi hubkay qaadan lahayen mar labaad, qaadkayna la dagaalami lahaayeen. Laakiin yaa yimid? Wiilal Etoobiya haddii lasoo hadal qaadoba jaraynayaa yimid. Ninkii qaad soo hadal qaadaba waa loo yeeraya. Mana aha waxaan samaysanayo. Madaxweynaha kiilka afraad Oromiya madaxweynaheedu ahaa.
Markii lasoo hadal qaaday qaadka Somaliland, ninkii yidhi ma soconayso, wuxuu ka dagaalamayay ninkaasi waa madaxweynaha Oromiya. Wuxuu ka dagaalamayay sideebay Kenya u keeni kartaa Laascaanood diyaarad qaada. Wuxuu waa ciidaydii wey, anaa iskale, dadkaani anay ii daaqaan. In other words, kelmaddu isticmaalayay sidaas ma ahayn, laakiin wuxuu ka waday dadkani anay ii daaqaan. Muuse Biixi ma ogolaan karo in Hargeysa iyo Laascaanood diyaarado Kenya leedo qaada laga soo dejiyo, because intaan anaa leh, Kenya koonfur ha qaadato. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, culummo badan, waxgarad badan, dad dhiirdhiiran oo waxay doonayaan dooni kara oo waxay diidayaan diidi kara baa laydinku yaqaanay. Bilaahi calaykum, cilaajka aan Hargeysa ku soo arkay oo katiinadaha laguhu u xiran yihiin waa corodyadii Somaliland wey. Dad baan noqonaynaa iyo ictiraaf baan raadinaynaa baad leedihiin, laakiin raggii aanba idinku raace, raggii ka qayb qaadan lahaa oo wax tari lahaa qaad baa lagu dilayaa. Adduunyaduna waxay idiin arkaa dad marqaansan bay idiin aragtaa. Dib isugu noqdo oo iska xoreeya markaas, ama goosta ama cirka gala haddaad rabtaane. Laakiin inta aad qaadka cunaysaan, inta aad qaadka cunaysaan, kamana leexanaya oo ku dhiiranaya, ictiraaf cirku idin jiraa. Dad marqaansan oo iska qayilaya aad u egtiin. Koonfurtana waxaan leeyahay waxba yaan la oranin horumar baan gaarnay iyo nabad iyo nolol iyo dowladdaana horumar gaartay iyo miisaaniyadda dowladda waxa ka badan inta Kenya qaadato. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu ahaa Cabdiraxmaan Beyle oo aan la kulmay oo aan weydiiyey, warmaad bahalkan wax ka qabata? Adeer, canshuur baa naga soo gashuu yiri joogto ah oo aan baaqan. Waxaan leeyahay canshuur ma aha, anigu waxaan u arkaa laaluush ay Kenya bixiso si dadka Soomaaliyeed loo sumeeyo. Laaluushkan ayaa qaata? Dowladdaa qaadata. Ii ogolow inaan intaasoo diyaaradood kala soo dego Muqdisho, adiga intiinaan mas-uuliyiinta dowladda ahna intaasoo lacagaa idin siinayaa oo qaata idinku. Anigu laaluush baan u aqaanaa, idinku cashuur u bixiye. Laakiin lacagtaasi waxay ogolaatay, lacagtaas awgeed lagu ogolaaday in la dumiyey intaasoo reer, in mental health lagu rido intaasoo wiil, in intaasoo fusuq iyo kufsi iyo najaas iyo tuugo iyo isbaaro iyo ciidamadii dalka difaaci lahaa oo handicap noqdo. Amni ma hagaagi karo. Again, waxaan soo xiganayaa kelmaddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, uu yidhi, madaxweynihii hore aan leeyahay. Saddex mar buu ku celiyey amniga, amniga, amniga khatar weyn buu ku yahay qaadku, amnina lama heli karuu yidhi inta uu qaad saas yahay. Why? Because nin marqaansan, bal adigu qayaas, ninkii qaad yaqaan baa yaqaani, nin 12-kii xalay soo jeeday oo la yidhi checkpointigaas fariiso, subaxii shaqaad gelaysaay, oo la yidhi halkaas waardiyey, waa loloonahaya, waa gamahaya, qaadiraa haysa, waa maqan yahay, waa mahsan yahay, waa caajis, waa wahsi, gaari ma baari karo, meel ma hubin karo. Nin qaad cunaahi waajib ma gudan karo, kiisuusan gudan karin waabase mid bulsho amnigeed. That's why Villa Soomaaliya la isugu soo gelaya, hoobayaasha ugu soo dhacaya. Ma wada cambaaraynaya ciidamada Soomaaliya, wayna ku ammaanan yihiin, xaquuq bayna u baahan yihiin iyo mushaar xayi ah. Maxaa ogolaaday in AMISOM intaasoo kun dollar qaadato, wiilka Soomaaliyeedna loo $100 qaado, qaadkaagana iska cuno? Waay qaadkaa ka mas-uula ciidamada. In fact, ciidamada AMISOM way jecel yihiin in qaadku sii jiro, because waxay diidayaan inuu soo noqdo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo xayiga ah oo ay shaqada iyo contractigu ka dhammaato. Marka amni, caafimaad, kufsi, fusuq, wax walba qaadka ayaa ka mas-uula. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar fariintiisa ayaan ku xujinayaa oo ka hadlay jimcihii dhoweyd. Waxaana leeyahay reeraha Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay meel walba joogtaanba, ninka qaadka cuna iska jira, waa khatar hor leh. Wixii hore war soo dhaaf, awal asagaa isku darnaaye, hadda carruurtii inay kufsadaan bay bilaabeen ragga qaadka cuna. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar baan ku wareejinaya.
Yarkaabay dilayaan, lianna waxa weeye miyir ma joogo, balaayay barteen, qashin bay barteen. Sidaas daraaddeed waxay u baahantahay waxyaalaha noocaasa wada jir in loola dagaalamo. Qaadkaa kow ka ah, qaadkan laga ganacsanayo, xoolaheenniina dhammeeyey, gabdhaheennii cirdigoodiina ku xadgudbay, dhallinyarteenniina halkaa dhigay, ummadaha kalena xoolaha milyanada ay ka samaynayaan ayaa kow ka ah. Waxaa sidaa u gelaya dhallinyaradeenna. Haddii qaadkii la fasaxo oo khamradii la fasaxo oo mukhadiraadkii la fasaxo oo qashinkii dhallinyarada la baro, tarbiyo wanaagsanna horay aysan u jirin, soo waxaasoo kale inay yimaadaan ma aha. Mas-uuliyiinta Madaxda, andimada, culimada, odayaasha, cid kasta oo mas-uula waxaa waajib ku ah sidii loola dagaalami lahaa waxyaa.
Jazaak Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu dara, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan leeyahay walaalaha aada qadka ku jira, waqtiga haya awgiis ma qaadan karo, laakiin please, meel walba aad joogtid, fadlan adoo Ilaahay hortiis ugu dhowaanaya oo mukur la reebaya, walaalow ka qayb qaado ololaha. Walaalow dariskaaga kala hadal. Walaalow qofka aad taqaanid oo aad qaraabadaada kala hadal. Walaalow hal qof ka waani, hal qof iska xil saar inaad arrintaa kala hadashid. Haddaad suugaanta taqaanid, waa rasaas aan ku dagaalanee, bilaahi calaykum noo soo dir. Haddii aad gabar yahay buraanbur haysid, walaalay noo soo dir. Gabdhaha Soomaaliyeedna mar horena waa ku iri, haddana waa ku celinaya, sida ugu habboon oo gabadha yahow aada uga qayb qaadan kartaan ololaha la dagaalanka qaadka waa idinkoo guurkiina sharuud uga dhigan nimaan qaad cunin. Xaq baad u leedihiin inaad dhahdaan, aada naftiina u hilisaan oo aad awlaaddiina u hilisaan oo aad ummadda u hilisaan. Intaas unbaa laydinka rabaa, gabdhayahow. Naftiina u hiliya ka bilaaba oo doorta nin xayi ah oo sharaf leh oo aad ku faantaan oo idinka farxiya oo idin kaafiya dhinac walba. Doorta ninkaas oo doorta nin tusaale u noqon kara carruurta aad dhashaan oo masaajidka geeya oo masruufkooda meel saara oo role model u noqon kara. Ninkaas doorta oo doorta nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo xayi ah. Waxaad ku dooran kartaan intaas markaad dhahdaan nin qaad cuna ima geeyo, anigu ninkaas la sheegahayaan rabaa oo xayiga oo i dhaqan kara oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara oo iga qoslin kara. Mid carruurta dariska kufsada ma rabo, ima geeya nin qaad cuna. Ku dhiirada, ku dhawaaqa, Caaisha u hiiliya, nin qaad cunaa kufsaday u hiiliya, ummaddana u hiiliyo. Mowqifkaas haddaad wada qaataan, meel walba aad joogtaan, meel walba aad joogtaan, raggu ama qaadka ama qalanjaday tegaysaa, idinkeena idin dooranayaan, waa iska tuurayaan qaadka. Guurkiina sharuud uga dhiga, shahna ha usoo karina agtiina hadduu yimaado, guryihiinana ka ilaashada. Ragga ha loo nasteexeeyo, ha loo qaboojiyo, ha lala hadlo, ha loo caqli celiyo. Hadday diidaan, hangool laba ganood leh, war hana suma, war carruurta hanaga kufsan, hala dhaho, hanaga soo gelin guryaha iyaga, balaayaa tafta ku wada tahay, miyir ma qabtidi, danger, khatar soconaysaa. Ta waa in runta loo sheegaa. Waad maqlayseen Sheekh Umal, Maxamed Cabdi Umal, kufsiga, najaasta, tuugnimada, isbaarada, dhaca, dilka qaadka iskale. Xataa haddaan ku sii fogaado, xagee ka yimaadaan wiilashaas qarxinaya? Xagee laga keenaa productigan iska socda? Wiil inta boorso lasoo xiray isqarxinaya, ma la isweydiiyey originally xaggee ka yimid? Wiil aabihiis korsaday iyo hooyadiis oo qur-aanka la baray oo iskuul la geeyey oo laga warqabay oo lala taliyey oo la koolkooliyey oo la daadiyey oo la gardaadiyey oo sax iyo khalad loo kala sheegay, ma yahay wiilkaas isqarxinaya? Waa maya. Wuxuu u badan yahay oo uu u badan yahay inuu ka yimid aabbe qaad cunay, carruurtiis reer burburay, qaad kala diray, hooyo silcday, aabbe iska tegey, cunugiioo baylaha noqday oo dariiqyada taagan. Oo aan annaguna annagu iska daa cid kale, dadka shacabka caadiga annagaa ka faa'iidaysana. Kaala kabaha ii tirtir, kaala gaari ii dhaq. Waxaad arkaysaan waa wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo qaad dayacay, guryahoodii qaaddumiyey, bannaanka koombe la wareegayay. Annagu gaariyaasha ha noo dhaqaan, kabaha noo tirtiraane, rag baa hawl kale u dirsada, iyagoo dhan inta la taga maskaxda ka waalay, maskaxda ka soo bedelay, asagoo boorso xiran oo isqarxinaya buu hoteelka ugu soo gelaya. Yaa keenay? Xaggee ka yimid originally? Qaadka. Igamana aha wixii xun baxaa waale, waa diib, waa inaanu fiirina criminalka, gangsterska, terroristu, cid walba waxay ka faa'iidaystaa vulnerable, dayacan, carruur aan aabba lahayn, cidna la joogin. Carruurna yaa aabba la'aan dhiga? Qaadkaa dhiga. Hooyo Soomaaliyeed baa iga markhaatiya UK joogtay oo bixisay kelmaddii caanka ahayd oo ahayd: "Maxaa halkan ku keenay?" baa la yidhi mudaharaadkan. "Guriga waxaa ii joogay," tiri, "agoon aabba leh." Agoon aabba leh maxaad ka wadaa? Waxay tiri 20 sano buu magaaladan la joogaa, mana uu arag carruurtiisa. Agoontaas aabbaha leh oo dayacan oo hadda qoyska dumaya waa next victimkii la duufsan lahaa oo meelahaas inta la geeyo qarax iyo balaayo iyo dug iyo qac iyo kufsi iyo najaaso la imaan lahaa.
Waxaan leeyahay, haddii la doonayo meel dheer laga eegayo, aragti dheer oo Soomaaliyeed haddii la leeyahay, madaxweynahan baaqaa u diraya, ra-iisul wasaarahan u diraya, haddanta dadka iyo dalkaad ku dhaarateen, aniga waa ajar Ilaahay subxaana wa tacaala iga siiyo kelmaddan aan kula dagaalayo ku diidayo. Idinka waajib muqadas oo idin saaran ma idinta idinkaa ku dhaartay dalkan iyo dadkan. Haddaad la doonaysaan nabad iyo nolol, haddaad la rabtaan dadkan nabadda iyo noloshaba, qaadkaa hortaagana ka qabta. Bilaahi calaykum, halqabsiga dowladda federaalku waa danta dadka iyo dalka. Saddexdaba qaadku waa ka soo horjeedaa. Miisaaniyadiisii buu la tegey, dadkiisii buu burburiyey, dalkiina dab buu ku shiday oo waxaa laga dhisay dhuxul qaad lagu cuno loo gubo. Danta dadka iyo dalkaba daroogadan qaadku waa ka hor imaanaysaa. Mar kalean ugu celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol team, danta dadka iyo dalka haddaad rabtaan wax ka qabta daroogadaas na ragaadisay oo Kenya nagu gumaysato oo rabta abaalmarin yaan loo siinin, iyadoo baddayadii hunguriyeysatay, iyadoo Beled Xaawo derbi ka dhisatay, inaan dollar diyaaradaha ugu bedelano oo ay leeyihiin xiriirkaan u jaraynaa. Waa is wrong. Maxaa damiirkeennii ku dhacay? Waa in gebigiisaba la joojiyaa. Bilaahi calaykum, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dareenkiisu ila tegini haddii Alla idmo. Waxaan kusoo gabeynayaa Sheekh Yuusuf Heeriyo, waa magaalada Garowe, magaalada Boosaaso aan dhehe, iyo fariinta ugu dambeysa asaga ayaan siinaya kelmadda. Sheekh Yuusuf, fadal.
Af waxaa laga yidhaayo hadal sooma odmo, hadalkii waa dhammaaday oo culimo iyo gargeer iyo xaajaqaad iyo aqoon-yahanba maanta qaadka waa loo faagtay. Waxaa halku dhega maanta dahara dulmi waa maad. Qaadkii waa dhintay, maantuu dhintay. Dowladdii horeeto maxaa Siyaad Barre waxay isku dayday qaadka inay joojiso, laakiin xagga shacbiga kama iman, waa la joojin waaye. Maanta qaadka in la diidaa wuxuu ka yimi xagga shacbiga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, miyo iyo magaalo, qabiilaba duryaadka u kaca ayay door ku noqotaa. Yani waxaa la yidhi rajulun duu hima yaftaxu lahu bihi lumma. Wiilkaa inoo kacay Ilaahay subxana wa tacaala wax weyn baa Ilahay ku badbaadinaya. Saciid Fiisigiis wuxuu yidhi maalooyin oo sekondariga uu la hadlaayey ayuu Cawaale u tegey. Marka wuxuu yidhi, Cawaale maanta waa nin keliya. Horta Cawaale buu yidhi, imise goor baa lagu maagay? Yidhi, ma nooli, ma nooli, ma nooli. Marka wuxuu yidhi, maanta 1000 baynu nahay buu yidhi, ye 1000 Cawaale ma noqonaa? 1000 Cawaale baa la isku raacay. Maantana 2000 baa joogta, raggii dumar badane, inaynu 2000 oo Cawaale noqono maxaa garateen? Waxaan ku soo koobayaa, nin baa wuxuu iibsaday ceesaan. Ceesaantii wiil buu dhibi, wuxuu yidhi, beertaa kusoo ilaali oo ceesaanta inoo ilaali oo ceesaantaasaa xoola inoo ah. Isagoo ceesaantii beertii la jooga ayaa waxaa soo muuqday waraabe. Waraabii markuu arkay, ninku reer magaal buu ahay, geed buu koray. Ceesaantii buu la hadlayaa, cadday iska dhici, cadday iska dhici, cadday geeska, cadday, cadday, cadday haraatida, cadday madaxa ku dhufo. Iyadoo ceesaantii waa cunay. Markii la cunay ayuu gasi soo qaaday. Odayga wuxuu yidhi, war ceesaantii meeday? Aabbo, ceesaantii waa dagaalantay, laakiin cadday waa dagaalantay, laakiin rag bay weyday buu yidhi. Cawaale waa dagaalamay, laakiin rag bay doontay iyo dumarba u kacay. Allah inaga dhigo. Salaamu calaykum.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, aamin, fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen, waxaana tahriibinaya.